Okay. Qof baa gabaygii habeenkii ugu horreeyay halkan aan ka akhriyey oo maxaa la yidhaahaa hooyada haa qof baa soo codsaday, marka insha Allah waan idinku dhufan. Soo sax cadi maaha. Haye, sheekadiisa waan idin sheegay saan ku qoray isay ku timid, soo isagun baan akhrin insha Allah, waqtigana waa yaryahay. Waxaan idhi: hooyoy farxaddaadaan faynuus ka raadshaa, faynuus ku raadshaa inta aan fayoobahay, fasiraadda aan karo, faqre aad ku ammaantiyo fasallada jacaylkaa ebedkayma faaruqo. Marka cerku faydhaho, fallaaraha dabayshiyo dadku ay farxanayaan, anaa kuu foojignaanoo kugu filana ii ogow. Habeenkaad ifoolatay, xanuun aad la foorartay, fadhi aad ka caagtay, qosol aad ka fiigtay, feeruhu ku ololeen, ilantii fiq kaa tiri, fatahaadda dhiiggii dhaaxaan ka faalloon. Hooyay farxaddaadaan xiddigaha ka fiirshaa, fandhaal wacan ku doonaa, inaan kuu fudaydo, fagaaraha ka dheelmado, sankuneefle ficilkii kaaga filnaya ii ogow. Ilamaa aan fawqaa dahab faransiyo dul suro, ilamaa aan faracaa dhayman ugu fooldhaqo, ilamaa aan faafaxdhuun gogol cas kuugu fidiyo, allow geeri kaa fogee. Beerihii fardowsana eebbow fataaxow, nabad ay ku fooftaa, farxad ay ku dheeshaa, raaxo ay ku furataa, foox ay ku urisaa, canab ay ku fiiqdaa. Jasaakum Allahu khayran.
Takbiir insha Allah, jazaakum Allah khayr, maa sha Allah. Sheekh Maxamed Diini sidaan oga baranay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo.